Dhammaan madaxafiiseedyadii dhowaan laga eriyey degmooyinka gobollada deegaanka oo layla soo wadaagay inuu madaxweynuhu amray in shaqooyinkoodii lagu celiyo maadaama oo ay tababaradii xisbiga qaateen, ayaa la tibaaxayaa inay gobolladii kale oo dhan amarkii madaxweynaha dhaqangeliyeen, marka laga reebo gobolka Liibaan oo uu Maxamed Shaalle awaamiir culus duldhigay, isagoo Maxamed Shaalle xubnaha guddiga fulinta ee degmo walba faray inay qoraal weedheed khuseeya eriska xubnihii degmada laga eriyey qoraan oo ku saleeyaan inay musuq miisaaniyadeed, ku tagrifal awoodeed iyo tacaddi xaquuqeed geysteen, kadibna qoraal weedheedkaas u gudbiyaan maamulka gobolka oo iyaguna ku lifaaqaan warqad xaqiijin ah, deedna loo soo diro si uu caddayn uga dhigto oo federaalka ugu diro. Ujeedka uu ka leeyahay ayaana la ii sheegay inay tahay inuusan rabin in amarka madaxweynaha la fuliyo iyo inaan la soo celinin madaxafiiseedyadaas oo uu eriskooda isagu lahaa. Tan iyo intuu amarka madaxweynuhu baxay, dhammaan gobollada kale waa lagu celiyey madaxafiiseedyadii shaqada laga eriyey kuwii degmooyinka gobolka Liibaan oo uu Maxamed Shaalle ku xumayn amarka madaxweynaha oo keli ah u diiday mooye. Maadaama oo aan xilka qaadistoodii lahaa, ma rabo in shaqada lagu soo celiyo oo ceeb ayay igu tahay ee qoraal weedheedkaas oo warqadda gobolku ku lifaaqan tahay kuna yaallaan dhammaan saxiixyadii iyo shaambadihii oo caddaan ah deg deg iigu soo gudbiya si aan Basadiir ugula dagaalamo, awaamiirtiisana u jebiyo, tayduna u socoto, inuu yidhi ayaa Maxamed Shaalle afkiisa laga soo xigtay. Haddaba waxaan xukuumadda Laxda ku wargelinaynaa inay horta iyadu soo kala adkaato oo ninkii roonaada madasha yimaado si aan ishardanka dhexdooda dad kale loogu tacadiyin.